Shir jaraa'ido si wada jira ay ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ee gobolka ayaa waxay awaamiir adag kaga soo saareen deegaankii Gumbur Libaax ee dhowaanta shaqaaqadu ay ka dhacday ee lagu dilay ninka. Waxaana guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Salemaan Ramaax sheegay in laga bilaabo galabta 6da maqribnimo qofkii lagu arkay isagoo sito qori ciidamada ammaanka oo deegaamadaasi gaadhay ay xabsiga u taxaabi doonaan, iyadoo la sheegay in deegaankaasi Gumbur Libaax ay isku hor fadhiyaan labadii beelood ee shaqaaqadu ay ka dhex dhacday. Isagoo arrimahaas ka hadlayana guddoomiyuhu waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Halkan waxaanu isugu nimi guddidii nabadgelyada ee heer gobol, annagoo ka hadlaynaa ama tallaabooyin adag runtii ka qaadayna shaqaaqadii dambe ee ka dhacday ee Gumburlibaax. Waxaan xidhnay dhankii wax loo tirinayey, 6 iyo 15 baa ka xidhan, u badan odayaashii dhanka gacanta dambe geystay, si aanu ku xasilino nabadda. Cid kastoo la tuhmana waanu ku daba jirnaa, booliiska oo ay kaalinayaan ciidamaduna waxaanu amar ku bixinay cid kastaba ha noqotee 6da galabnimo ee galabta qofka qori sita ee lagu arko jiiddaa in gacan adag runtii ama tallaabo adag aanu ka qaadayno. Marka la qabtana inaanu qorigaana yeelanaynin, cuqubana uu mutaysanayo cid allaala ciddii hubaysan ee aanu ugu tagno dhinac kastaba ha noqotee. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadweynaha jiiddaa deggan inaan geel lagu raacan karin qori, inaan aroos lala tegi karin, in ciidamadu heegan u yihiin qof kasta, ama ha noqdo labada qoysee wax isu sheeganayey, wax isu tirsanayey, ama ha noqdaan dadweynaha kale ee deegaanadaasi ku noolbee, cid kasta oo qori lagu arko waxa uu inoo yahay dembiile laga bilaabo 6da galabnimo. Sidaa darteed waxaan aada ugu celcelinayaa, hadhowta geel baa ka lumay iyo aroos buu ku socday iyo naftiisuu u baqanaya inaanay midna joogin, in nabadgelyada dowladdu gacanta ku hayso. Cid qori ku goolaaftanta ama gaadhi qori sita oo jiiddaasi mari karaa ma jiro. 6da galabnimo waxaan ku baxaynaa jiiddaasoo dhan, oon tuulo keliya ahayn oo laba tuulo ahayn oo saddex tuulo ahayn, halkii qorina loogu sheegaba waanu ka qabanaynaa qoriga.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.